Waxaanu saaka subaxnimadii hore booqanay xabaal wadareed ku taala xaafad ka mida magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mid ka mid a waayeelka xaafadaasi ay ku taallo xabaal wadareedkani ayaa nooga warbixiyey xilligii iyo ciddii falkaasi geysatay wakhtigaasi, waana kan isagoo nooga waramaya amurahaasi.
Halkan waa xabaal wadareedkii, waa xasuuqii dowladdii Siyaad Barre dadkii ay u geysatay ayay ahaayeen ayaa halkan ku aasan. Waa sagaal xubnood. Waxaa ka mid a sagaalkaa xubnood haydhkii tuulada la yidhaaho Ceeldhaab, Faarax Jees baa la odhan jiray, Ilaah u naxariisto. Waxaa ku jiray laba wadaad oo halkan Caynaba ahaa, oo nin la yidhaahdo Ina Rooble oo Guri la odhan jiray, iyo wadaad la yidhaahdo isaguna la odhan jiray Ina Jaahurun Maxamuud, oo nin isagu xanuunsanaya markaa ahaa, markii horena ciidankii dowladdii Siyaad Barre cirka ahaa, iyo toddoba xubnood oo kale oo aan ka garanayo, Maxamed, nin la yidhaaho Maxamed Ilkaasi la odhan jiray. Toddobadaa nin waxaa lagu laayay faash ilaa xilligii buu ahaa 90-kii ayay ahaa ayaa sagaalkaba faash baa madaxa lagaga guray. Dabeedna meydkoodii baa lagu soo guray iska roga halkan oo xorfada oo niqotay ayaa lagu daadiyey. Xilli dhoweyd oo ahayd 2010-kii ayaa kaabadahan loo sameeyey oo inta xawaarihii gooyaashii casaasaa iyo lafihii dibadda oo soo baxeen. Markaa sagaalka ninba halkanay ku aasan yihiin. Dowladdii Siyaad Barre xukunkeedii iyo nidaamkeedii ayay ka mid ahay eelada ahaa ay dhaleen.